Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guud ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, isla markaasina ay wehelinayaan Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, Xogayaha Guud ee guddigaasi, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali, iyo xubno kale oo ka tirsan Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa soo kormeeray xafiisyada Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ee gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale. Ugu horreyna waxaa wafdigaasi magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista ee gobolka Gabiley, waxaana iska xog wareysteen howlgallada Guddiga Wanaag Faristu ay ka wadaan gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaamac Diiriye, Guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddiga sare ee wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee booqashada noogu yimid maanta xarunta Gabiley. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo niyad furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Hawsheennii aynu qaranka u haynay ee idinkuna u socotaan, idina u wareegeysaan, annaguna aanu halkan joogno iyadoo oo si fiican u socoto, qaabkeedii iyo nidaamkeedii wanaagsan yahay, oo aanu hawshii wixii aynu isku ogeyn oo dhamme ay noo suuro galeen.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay xogayaha guud ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali, oo u mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen Guddiga Wanaag Farista ee gobolka Gabiley.
Waanu aqbalnay guddoomiyaha gobolka Gabiley, Injineer Sheekh Xasan, iyo dhammaan xubnaha kale ee sharafta leh culimaadudiinka gobolka Gabiley iyo Wajaale ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, sida sharafta iyo milgaha leh ee gobolka waxa weeyaan hawshiisa u qabteen, annagana nugu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Hawshana waa hawl aynu wada leenahay, waa dacwad diineed, waa badbaado qaran iyo mid ummadeed. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu inagu asturo xilkaa aynu qaadnay.
Intaa kadib, culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa kulan wacyigelin iyo baraarujin ugu qabtay magaalada Gabiley haweenka ku nool magaaladaasi.
Alamru bilmacruuf wanahyi cani munkar wuxuu dadka ka badbaadiyaa lacnadii ku dhacday qoomamkii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cadhooday. Allah wuxuu ihi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labisa maa kaanuu yafcaluun. Haddii dadku ay wanaagga isfari waayaan, xumahana iska reebi waayaan, waxay noqonayaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay oo kale ayay noqonayaan. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey, Allah wuxuu nacdalay kuwii gaaloobay ee diinta ka baxay ayuu Ilaahay nacdalay ee reer Banu Israa'iil ahaa. Waxaanu Alla ku nacdalay calaa lisaani Daawuud, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud.
Gudoomiyahana waxaanu ka codsanaynaa inuu sameeyo guddida dumarka ah ee ragga ka barbar shaqeeya.
Wafdiga uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guud ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa intaa kadib u jihaystay dhanka degmada Wajaale oo ay iyadana ku qabteen kulamo wacyigelin iyo baraarujin iskugu jira oo ay u soo jeediyeen bulshada ku nool degmada Wajaale.
Arrin iyo adduunba gelinno waa xil ina saaran. Xilkaasi cid gaaraho u calaamadsanay ma jirto, laakiin ummadda islaamka ah ee ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu talagalay qof waliba inta kala gudboon inuu u guntado, xil iska saaro. Waa laga yaabaa maanta qof waliba inuu ku xisaabtamayo meheradiisa, shaqadiisa, reerkiisa, inuu intaa aada ugu dadaalayo. Way jirtaa inuu Ilaahay u naxariisto oo diinta wakti gelisay ama xil iska saartay, laakiin sidaynu u badannahay, walaalayaal, waxaad mooddaa inuu diintu qofba qof ku halleeyo. Dadka badankooda xagga iyo wadaadada iskaga yara riixaan oo dhahaan dee culimmada malaa xagga hawshaas kale. Laakiin walaalayaal, diinta xilkeedu wayna wada saaran yahay. Inaynu diinta ka shaqayno, oynu diinta isku taagno, oynu wakhtigeenna gelinno, oynu maalkeenna gelinno, oynu fikirkeenna gelinno, walaalayaal, innanka ayay danteena tahay.
Mudan rugniga arkaanta islaamka ugu fadli badan marka towxiidka iyo shahaadada laga reebo.
Waa salaadii baynu ka hadalnay. Waxaa salaad loo yidhi waa xidhiidh Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya. Salaadda nebigu markuu dareemo inay arrini ku adag tahay, salaaddu uu degdegi jiray. Wuxuu salaadda ku sheegay quratu cayn, indhadoogsi. Wuxuu salaadda ku sheegay mu'adinkiisa Bilaalow salaadda aadaan oo noogu raaxee buu rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.